Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo saaxiibadaas Israa'iil ay leeyihiin talada la siinayo, laakiin wuxuu yidhi go'aanka ku aadan Iiraan inaynu weerar ku qaadno innaga ayaa iska leh. Xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iilna waa ay kasii daraysaa. Waxaa laga digayaa Israa'iil keligeed inay isku daydo weerar ay ku qaaddo Iiraan, arrintaasi oo jawaab u ah weerarkii ballaarnaa ee Iiraan ay ku qaaday toddobaadkan Israa'iil, kaasi oo sidoo kale jawaab u ahaa weerar horey Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq oo lagu dilay saraakiil sarsare oo uu ku jiray taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qaybta Qudus ee Lubnaan iyo Suuriya, arrinkaasi oo caro weyn ka dhex dheliyey Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxay yihiin waxyaabaha caqabadda ku noqon kara Israa'iil inay isku daydo weerar ay ku qaado Iiraan iyo weliba tillaabooyinka ay qaadi karto. Warbixin amuurtaasi ku aadan oo warbaahintu ay wax ka qortay ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Maxamed Cadde oo arrimahan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil iyo golaha wasiirada intuba weli iskuma raacin in Iiraan weerar lagu qaado. Waxaana moodaa Israa'iil inay ku adag tahay tallaabadaas inay qaado. Aan eegno haddaba warbixintan uu qoray warsidaha la yidhaahdo Foreign Policy ee arrintan uu kaga hadlay. Muxuu ku bilaabayaa marka ugu horeysa warsiduhu?
Caalamka oo dhan ayaa waxa uu ka dhur sugayaa inay Israa'iil qaadho weerar ay kaga aarsanayso weerarkii Iiraan, haddii si kale loo dhigo in ay ka jawaabi doonto weerarkii dhowaan uga yimid xagga Iiraan. Ilaa ay xadkee ayaa madaxweyne Biden uu xakamayn karaa xaaladda ayaa wargeyska warsidaha la yidhaahdo Foreign Policy waxa uu miisaamay saddexda khiyaar ee Israa'iil horyaalla. Waxaana muuqata iyadoo uu lafagurayo Jack Ditch oo ah ninka tafatiraha ka ah wargeyskaasi ama warsidahaasi ayaa waxa uu ka digayaa in hogaamiyaasha Israa'iil ay isku dayayaan in ay weerar ku qaadaan, hase ahaatee waxaa la leeyahay in ay ka taxdaraan sida qaabkay u fakerayaan iyo waxyaabaha ka dhalan kara, lagana yaabo inay horseedo garaabidii iyo taageeradii ay caalamka ka heleen in ay meesha ka baxdo markii Iiraan ay soo weerartay. Warsidaha ayaa sidoo kale waxa uu miisaamayaa qorshayaasha iyo khiyaarada ay Israa'iil ku jawaabi karto, wuxuuna isku dayayaa in uu fiiriyo khiyaar walba waxa uu ku fiican yahay iyo waxa caqabada ee ka imaan kara.
Waayahay, haddaba marka aan eegno saddexdaasi khiyaar ee u yaalla Israa'iil ee weerarka ku qaadi karto, kan koowaad, Maxamed, muxuu warsiduhu ku tilmaamaya?
Iiraan waxaa laga yaabaa in ay bam nucleara ku samaysan karto muddo bila ah gudahood, sida ay hore u sheegeen saraakiil Maraykan ah sanadkii lasoo dhaafay. Tan ayaa waxa ay barnaamijka Iiraan nuclearka iyo goobaha lagu sameeyo waxa ay ka dhigaysaa mid Iiraan Israa'iil ay ka fekeri karto inay bartilmaameed ka dhigato, marka laga gudbo in arrintaasi laga yaabo inay dagaalka aad iyo aad u ballaariso. Michael Mulray oo hore u ahaan jiray sarkaal ka tirsan Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, ayaa waxa uu sheegayaa in khiyaarkaasi Israa'iil uu u horseedi karo in ay guul ku gaarto haddii ay waxyeello gaarsiiso goobaha nuclearka laga dhaliyo ama goobaha warshadaha nuclearka ay ku yaalaan. Waxaana muuqata in arrintaasi haddii la xaqiijiyo ay noqon karto khalad istiraatiijiyadeed oo ay Israa'iil ku weerarayso goobo xasaasi ah. Waxa uu sidoo kale dhinaca kale nin kaloo khabiira oo yidhaha Jonathan Lord uu leeyahay, haddii Israa'iil ku guuldaraysato in ay la hesho gantaalada ay la raadinayso ama weerarka ay ku qaadayso nuclearka, waxaa laga yaabaa in ay keento in laga yaabo in caqabado waaweyn Israa'iil lasoo gudboodaan, isla markaasna inay khatar ka timaado wadamada hadda xulufada la-ah Israa'iil ee dalalka Carbeeda. Bilaal Saab oo ka tirsan asna Chatham House oo lafagurta arrimaha caalamka oo London ku taala, horena u ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu ka digayaa tallaabooyinka noocaas oo kale ah oo ay Israa'iil ku qaadayso goobaha nuclearka waxaa laga yaabaa in ay iska hor keento Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna sharaxayaa Israa'iil waxaa laga yaabaa hadda haddii ay lumiso taageerada xulufkeeda ugu fiican oo Maraykanka ah xilliga ay ugu khatar badan tahay jiritaankeeda iyo xilli xasaasi ah, inaysan ahayn wax wanaagsan.
Waaya, haddaba khiyaarka labaad ee u furan Israa'iil, sida warsiduhu uu leeyahay, waa in la duqeeyaa xarumaha militariga ee Iiraan. Qodobkaasna inoo faahfaahay markaa, Maxamed.
Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa inay bartilmaameedsato, ayuu leeyahay, khiyaarka labaad ee waddanka Iiraan gudihiisa. Waxaa laga yaabaa inaynan bartilmaameed ka dhigan goobaha nuclearka lagu bacrimiyo, hase ahaatee in ay raadsato mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee Iiraan, gaar ahaan taliyaha ciidanka cirka Amiir Cali Xaaji Zaydah, oo ahaa ninka ka dambeeyey in diyaaradaha droniska Israa'iil lagu soo weeraro iyo gantaaladii toddobaadkii lasoo dhaafay. Israa'iilna waxaa laga yaabaa haddii ay daba gasho ama ay weerarto dhismayaasha wasaaradda gaashaandhigga iyo goobaha hubka ay ku kaydsadaan iyo madaxda sarsare iyo xataa madaxtooyada ciidanka ilaalada qaranka, waxaa laga yaabaa, sida Mori uu sheegayo, in Israa'iil laga yaabo in ay goosato in ay jawaabta weerarkeeda ay ka qaado, si toosa ugu qaado Iiraan gudaheeda, taasoo dowladda Maraykanka laga yaabo in ay u diidan tahay Israa'iil inay lugaha gashato weerar ay ku qaadayso, taasoo laga yaabo in ay adkayso sidii xaaladda lagu xakameyn lahaa. Marka la fiiriyo inay Israa'iil isku daydo inay bartilmaameed waddanka Iiraan gudihiisa ku yaala in ay burburiso, waxaa laga yaabaa in ay dirto fariin ah in Israa'iil laga cabsado. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in aynan ka caraysiinin Maraykanka, maadaama ay ku guulaysatay barihii ay ku talagashay inay tilmaansato. Hase ahaatee khatarta ka imaan karta ayaa khabiirkani waxa uu ku sheegayaa in haddii ay weerarkeeda ay ku guuldaraysato inay qaarijiso sida Generaal Xaaji Zadah iyo xarun sare oo aad loo ilaalinayo oo feejignaan ku jirta, waxaa laga yaabaa markaasi in cadaadis dheer oo cadaadis xoog leh inuu Maraykanka xaggiisa ka yimaado iyo dalal kale, taasoo laga yaabo in Israa'iil ay laga dhaadhiciyo in ay ka baaqsato, in aynan ku degdegin inay weerar Israa'iil ku qaado, inay weerar Iiraan ku qaado.
Waaya, qodobka saddexaad wuxuu noqon karaa ama tillaabada kale ee qaadi karto Israa'iil in ay beegsato kooxaha Iiraan ay baritaarto ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Taana bal inoo faahfaahi.
Warsidaha ayaa waxa uu qorayaa haddii Israa'iil hogaamiyaasheeda ay ka walwalsan yihiin in dagaalka ay Iiraan kula jiraan uu faraha ka baxo, Waxaa laga yaabaa in ay dooran karaan khiyaar waxaasoo dhan ka dhibaato yar, in ay bartilmaameedsadaan waxa ay dowladda Maraykanka ku sheegto ururada gacansaarka laleh ee Iiraan ee Bariga Dhexe ka jira, iyo iyadoo weerar xagga internetka ah ku qaada wadanka Iiraan. Xisbullah oo ah xulafada ugu dhow Iiraan, isla markaasna ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee gobolka ka jira, inay Israa'iil ku qaado weeraro aargoosi ah oo ka dhana kooxda Xisbullah. 6dii bilood oo ugu dambeysana waxay isweydaarsanayeen xabado. Waxaa laga yaabaa tan marka in ay dardar geliso howlgalkeeda military oo burburin weyn ay u geysato. Hase ahaatee, haddii ay weerarka noocaasa ay qaadho, waxaa imaan kara baa leeyahay khatar ku imaan kara Israa'iil. Ilaa Oktoobar 7deedii ururka Xamaas weerarkii ay Israa'iil ku qaaday ayaa weli la gabadhcalaynaysaa. Xisbullah ayaa waxay isku dayeysay inay dagaal ballaaran Israa'iil la gasho ay ka baaqsato. Hase ahaatee, wargeyska waxa uu soo xiganayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta qoraalkan sameeyey oo sheegaya haddii Xisbullah ay go'aansato inay dagaal furan la gasho Israa'iil, in laga yaabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo, sababtoo ah baa leeyahay waxay haysataa Xisbullah gantaallo aad iyo aad u fara badan, ciidamo aad u tababaran oo dagaalka si weyn u yaqaana kooxdaasi. Marka waxaana shaki ku jirin in khasaare weyn Israa'iil u geysan karto, ayagana sidoo kale inay khasaaro ba'an u geysan karaan Israa'iil, sida uu wargeyskani xusayo. Waxaana laga yaabaa Israa'iil in lagu qasbi doono in ay u jawaabto ama weerar ay ku qaado Iiraan, kadib markii ay isku dayday kuna dhacday inay si toosa usoo weerarto dhulka Israa'iil. Sida wargeyskani uu ku doodayo, waxaa muuqata Netanyahu in cadaadis xoog leh uu saaran yahay oo kaga imaanayo taageerayaashiisa xag jirka ah iyo golihiisa dagaalka oo raba in la qaado tallaabo xoog leh oo jawaaba.
Waa gartay, Maxamed. Marka ugu dambayntii, waxaynu aragnaa wadamada reer galbeedka iyo saaxiibka ugu dhowaa ee Israa'iil oo ah Maraykanka inay ka caga jiidayaan weerar ay kala qayb qaataan Israa'iil inay ku qaado Iiraan. Taa ha joogtay, xitaa waxay leeyihiin adigu xitaa keligaa ma qaadi kartid weerar, waa Iiraan Israa'iil qudheeda. Haddii marka Maraykanka la'aantiis iyo reer galbeedka Israa'iil aysan tilaabo qaadi karin, iyadoo ma ku dhacdaa marka inay tala xumaysato oo ay qaaddo weerarkaas?
Khabiiro waaweyn oo khibrad weyn u leh hubka iyo agabka military ay Iiraan haysato, fogaanta ay Iiraan ka fog tahay Israa'iil, marka la fiiriyo difaaceeda cirka sida uu xoog u leeyahay, marka la fiiriyo sida haddii uu Maraykanku uu taageeri waayo oo keligeed dagaalkaasi gasho, khabiirada qaar oo uu ka mid yahay Scott Ritter waxa uu qabaa inayna Israa'iil ku dhici karin inay weerar keligeed ah gasho. Hadday weerarkaasi gasho, inay tahay khamaar weyn oo mustaqbalkeeda khatar gelinaya. Khabiiro kale ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay Israa'iil ku fakerayso in ay Maraykanka lugaha dhiiqo u geliso. Dhowr goor loo sheegay in aynan weerarin Israa'iil, oo maamulka madaxweyne Biden oo uga digayo inaynan degdegin. Haddii ay degdegaasi ku gasho oo Iiraan ay soo jawaabto oo khasaaro xoog la geysato oo ka badan midka ay Israa'iil geysanayso, waxaa laga yaabaa Maraykanka asagoon raalli ka ahayn inuu dagaalka galo. Halkaasna waxaa laga yaabaa in dagaalka saddexaad ee adduunka uu ka yimaado. Laakiin markii la isku soo xorxoriyo, waxaa loo badinayaa in Israa'iil aynan keligeed dagaal geli karin iyadoo aan taageero ka haysan Maraykanka, sababtoo ah agabka military oo ay rabto inay ku dagaalanto, gantaalada iyo hubka iyo diyaaradaha intaba waxaa iskale Maraykanka, iyo talada intaba iyo xog ururinta ka imaanaysa xagga dayax gacmeedyada. Marka khabiiradoo dhan waxa ay sheegayaan haddii Israa'iil ay gooni u baxdo in ay tahay mid ka mid a khatartii ugu weyneyd ee ebed soo wajahday inay soo wajahi doonto.
Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666 00 30.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.